Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Cabdi Qaybdiid oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Marka inuu madashaa wax badan aad kala fikirno, waxaad moodaa hawshiinu inay fadhida oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlahooda laba kale in la badiyo.
Halkan baa shirna ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la galaa ama guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtara waa ka timide, shaaric ah la iskugu tago dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Jacfar waxa uu sheegay in mucaaradka laba qodob oo keli ah ama laba wado oo keli ah ay u bannaan tahay. Kow, inay Xasan Sheekh Maxamuud shibka yidhaahdaan waxa uu sameynayo, islamarkaana meel iska fariistaan, iyo qodobka labaad oo ah iyaga ayaa shalay keenay inay la dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinayaa shirkii ugu weynaa oo wadatashi ah oo ay mucaaradka ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa caawa ka dhacay Hotelka Jaziira. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaano, dad matalayay qaar ka mida dadkii shacabka ahaa ee guryaha laga dumiyey ayaa isu yimid, iyada oo kulankii ugu weynaa caawa uu ka dhacay Hotelka Jaziira. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxda iyo dadka shacabka ah ee halkan isugu yimid hadaladii ay jeediyeen, iyo Xildhibaan Cabdi Qaybdiid iyo Xildhibaan Jacfar oo hadaladii ugu kululaa halkan ka jeediyey, islamarkaana weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaalka waxaynu ku eegeynaa Xildhibaan Jacfarkii shalay Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuudka maanta talada haya raggii u ololeynaya ka mid ah, la rumaysan yahay inuu codkiisa siiyey, islamarkaana Farmaajo kula dagaalamayay aagga Sayidka iyo madaxtooyada aaggeeda. Maanta wuxuu leeyahay haddana Xasan Sheekh Maxamuud halala dagaalamo. Shalay Farmaajo ayuu la dagaalamayay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Arrintan maxay ka dhigan tahay in yacni shalay ninkii uu lahaa Farmaajo halala dagaalamo, maanta haddana uu leeyahay Xasan Sheekh halala dagaalamo? Weliba Farmaajo ragga la dagaalamayo uu ku jiray, maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud halala dagaalamo. Aragtidaada ku aadan qodobkan faalada inoogu reeb. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, khiyaaray, muuqaalkan dhammaantiin inaad like inoo saartaan. Like-tiinu waa muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Runtii qodobo waxaa jira waaweyn oo runtii qaladaad ah oo ay dowladdu samaysay, iyadoo dadka halkan guryaha deganee laga wada barakiciyey qaar badan oo ka mid ah aan fursad badan la siin, iyadoo weliba beddelka guryahan hadda ay degan yihiin meel ay kusii noolaadaanna aysan haysan. Waa qaladaadka runtii muuqda. Laakiin waxaa jira sidoo kale madaxdii mucaaradka iyo sidoo kale xubnihii kale ee maanta caawa ka qayb galay kulankan in kulanka ay ka qayb galeen uu ahaa midkii ugu miisaanka cuslaa. Hotelka Jaziira oo madal u ah xubnaha mucaaradka ama mucaarad kasta oo dowladda mucaarad u ah ayaa caawa waxaa isugu yimid madax mucaarada raggii ugu waaweynaa. Waxaa halkan kasoo muuqday oo jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo uu ka mid yahay Kofi, Genaraal Kofi ayaa ka mid ah ragga halkan kasoo muuqday. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago, war badan inaan idinku daaliyo ma rabo. Toos waxaan rabaa inaan idiin geeyo Hotelka Jaziira iyo wixii ka dhacay. Waxaan rabaa toos inaad u daawataan hadalkii Xildhibaan Cabdi Qaybdiid iyo hadalkii Xildhibaan Jacfar iyo fariintii cuslayd ay u direen madaxweynaha Soomaaliya. Kadib waa isku soo laabanaynaa, laakiin toos Hotelka Jaziira aynu u aadno, hadallada Cabdi Qaybdiid iyo Xildhibaan Jacfar aynu wada daawano.
Marka inuu madashaa wax badan aad kala fikirno, waxaad moodaa hawshiinu inay fadhida oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlahooda laba kale in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi kara alla ilaah qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xer u dhiibaa isuu leeyahay hala kacsho dadka. Waa markii la hadlo shacabka inay isu yimaadaan. Marka shirarkii joojiya, xerooyin cusub hadda sii dhiibaa.
Ama waxaa ficlan loo bedelo adag soo geli hadal looguma jiri karo. Waxaa kaloo aan ku daraa Xasan, waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale. Sida ka muuqata, dhaqaalihii xaggu u wadaa waayo doorashaduna imaan kara, dadkii in dhaqaala lagu xaliya imaan karta. Kullay dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada siduu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxa ku haysana adinka waayo. Anuu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagta wuxuu ka raadaa iska dhaafee, musharxnimada iska dhaafa, iska joogdaa asaga intaa waa talo. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadala loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi lagu darin hawsha fadhi ahaan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelina kuma helin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Shakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxaa qofkii warsado duqan lagu tuuray Xasan hawsha asa hogaanka ka noqo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka uu dhimri, war dowladnimada uu dhimri midna waa laga waayay maalin kasta. Marka anuu ma qabo in hadal iska wada Xasan laba qodobba faa'iido oo ugu leeyahay dalkan waa lalayahay mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasad tixgeliyo horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fajarato dowladdu, wixii kaloo hadda ka imaan kara waa iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wataa wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aada u daalan oo aada u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayn aan ku dhacday oo muddo ku daalana meesha u yimid ku baahan, faraskuu kusoo degtay. Ninkii uu biyo iyo caano iyo waxbuu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonaay. Markuu xoogay fiicnaayey uu sir ninka marka intaan waxuma gasheen dab iyo waxu shida shaah iyo waxu kari. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagay faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanka u dhacday, warjoog, warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yihi: "Ha sheegin wararkaas, ha sheegin. War waxaa waxa ugu samaysan adoo meel yaallo tacbaan inta ku imid adiga ku nool inaad faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagto, qof dambe qof dambe aamintada arki maaye, ha sheegin war markaas." Marka horta midda Xasan haddii la rabaa qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono.
Halkan baa shirna ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la gala, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtara waa ka timide, shaaric ah la iskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed ee la barakicinayo maalin walba la barakiciyey, ee la dilhayo, ee la dhibaataynayo, ee odayaasha la jiidahayo. Arrintaasi arrin u baahan ma ahan hoteella in lagu shiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ku taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda lawadoo la duminayo. Xamar oo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeedaa? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaad istaagtid dhul aad taqaanin maad garanaysa. Hadda waxa hebel baale baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey.
Waxaas intaan ka waa wax cad weeye, meel laga yani meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye, waxaan soo jeedin laha anigu walaalahayga madaxda meesha fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanba, ha laysku warsado. Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka oodahayaan, xaafadaha ay gabdhuhu ka oodahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiya xataa markii bannaanka u baxdaan xataa helayn gargaar aan helayn, kuwaa loo tago, kuwaa la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta dantu ku jirta war tiradiisii maaragtay. Haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la biiye waa la sheegay. Caawdhama hebelaa biiyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyeeyey, waa laguma jiri karo. Waxaan odhanayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno, annagoo yeeli mayna leh, annagoo waxaani waa qalad, hanala laayo ninkii markaas asagu xabadiha ankin hala arko.
Haddayse madashaanu aysan dadkaasu u hiilin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiintu halkaa fadhiya aysan dhexda xiranin, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan. Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhammaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas, kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaan. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ee waddankaa soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh haddee dadkii waaba qaxay, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteeda fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno, dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa shabaab iyo shacab qoryo wato oo wada dagaalamaya ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahan nahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahan nahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena u hartay, wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladeynaya meelaha waa isku biirninaya xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday. Dadkii ay rabeen inay cod ka helaan, haddayba cod helayaan, waa dadka bannaanka ay jiifo ay bannaanka geeyeen waa. Marka taasaa horta daliil waxay u tahay inaysan rabin doorasho toos ah, inaysan rabin doorasho dadban. Waxay rabaan inay iska joogaan. Xildhibaanadana siduu sheegay Xasan Yare, mandate-ka waqtiga markuu dhamaado xildhibaanada waa waalanayaan. Waxaa loo sheegaa accusation iyo khuraafaad iyo been iyo waxaanan soconayn ayaa xildhibaanada loo akriyaa. Marka aniga waxaan qabaa doorashadan golaha deegaanka uu leeyahay magaalada Muqdishoaan ka qabanayaa Octoobar, marna ay leeyihiin November aan geyna, aragti cad waa inaan ka yeelanaa. Madashu waa inay aragti cad ka leedahay. Haddii uu ninkaasu arrinkaa ku dhaqaaqo, parallel process waxa la yidhahda in laga agfuro oo madashu ajandahaas uu degan yahay. Madashaaba la dooranaya, Xasan hadda cid dooranaysa ma jirto, sababtoo ah kuwii u diiwaangeliyay hataa qoryaa inta laga wada saaray bastoolad, waa ogtay dadka basaskaa laga dejinaya. Marka aniga waxaan qabaa shacab sharaf badanna waa haysanaa. Xasan iyo tiimkiisana dadka Soomaaliyeedna way ogaadeen, Soomaalina ma haystaan, adduunyadiina ma haystaan, waa kasoo xirxirmeen. Xoolaha ay dhacayaanna ayagii carruurtooda lagu daaweyn doonaa, ma calfanayaan Ilaahay idinkii. Marka shacabka ayaanan la beerdaraynin, argagixisa yaanan loo loogin. Hogaamiye waxaan u baahannahay inuu intuu idinka soo dhexbaxo dadkan garab istaaga, annagana kaasaan ku dabafeelayna. Aada umahadsantahay.
Dabcan waa hadalladii madaxdii halkan ka hadashay iyo raggii kale ee hadlay intaba. Haddaba dad badan oo halkan ku sugan Waxay dabcan dareemayaan inay jirto in dowladda yacni dad ka soo sukeeya ay sameynayaan qaladaad waaweyn oo horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar wax laga weydiiyey dhulboobka iyo arrimahaas tabiinkiisii hore, waxa uu ka hadlay in uu Xasan Sheekh Maxamuud burburin guryaha, laakiin ay tahay dowladda inay baarto dadka arrintan loo diray shaqada sidii saxda ahayd ma u qabteen, taasoo marka muujinaysa hadda ragga hawshan loo dirayo sidii saxda ahaa ma u qabanayaan. Hadhowta haddii waqtiga dowladdan uu dhammaado yaa la xisaabtami doona? Madaxweynaha kale ee soo socda ma ganacsatadii dhulkan iibsatay ayuu la dagaalami doonaa, uu dhihi doonaa idinkuna wareejiya, mise xal ayaa imaan doona? Waa runtii arrinta isweydiinta mudan, aadna looga fikirayo. Laakiin xildhibaanadan raggan yacni shalay mucaaradka ugu waaweynay dowladda ayay ahaayeen xilligii Farmaajo, maantana sidiisi la mid ah ayay mucaarad u yihiin. Weliba xildhibaan Jacfar xilligaas isagoo ah sarkaal ciidan ayuu dagaal la galay dowladdii uu sarkaalka u ahaa, laakiin maanta haddana wuxuu leeyahay mucaaradow fadhi iska daaya ama hadalka joojiyo, shaqo qabta oo ninkii odaga ah ka hortaga ama iska seexseexda guryihiina. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Barnaamijkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta barnaamijkan midba aan ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.